Daawadayaal, halkani waa Daa'uus Media. Waxaad kusoo dhawaataan wararkii ugu dambeeyey xilligan. Waxyaabahan idiin soo gudbin doona waxaa kamid noqon doona madaxweynihii hore ee maamulka Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas oo sheegay inuu hayo cadeymo muujinaya wada shaqeyn iyo xiriir dhow oo u dhexeeya Al-Shabaab iyo maamulka Somaliland. Maxay tahay caddeynta uu hadda ku goodinayo Cabdiweli Gaas inuu hayo xilli Laascaano xiisada ay ka taagan yihiin oo Somaliland ay ku lug leedahay? Waxaan kaloon daawadayaal muuqaalkan idinkugu soo gudbin doonaa wararkii ugu dambeeyey magaalada Laascaanood, garaadada gobolka Sool oo mar kale iyagu fariin u diraya dhinacyada doonaya inay dhexaadin ka galaan xiisada ka taagan Laascaanood. Madaafiic maanta mar kale ku dhacay wadooyin iyo weliba guryo muhiim ah oo ku yaala magaalada Laascaanood ee gobolka Sool. Xogihii ugu dambeeyey ayaanu eegi doonaa. Waxaan kaloon idiin haynaa Qaramada Midoobay oo iyana war ka soo saartay dagaalka weli ka jira gobolka Sool iyo sidoo kale xaaladda aadannimo ee ka jirta gobolkaasi. Marka horese waxaan ku bilaabayaa warka kasoo yaray madaxweynihii hore ee maamul goboleedka Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas, oo sidoo kale mar soo noqday ra-iisul wasaare Soomaaliyeed, ayaa waxa uu war ka soo saaray dabcan war sii xoojinaya eedeyn horey loogu jeediyay Somaliland oo ku aadan in markaas Somaliland ay taageero ka hesho kooxda Al-Shabaab. Gaas waxa uu sheegay in intii uu hayay xilka madaxtinimada Puntland uu ururiyey xogo badan, kuwaas oo uu sheegay inuu markaasi ku ogaaday xiriir u dhexeeya Somaliland iyo Al-Shabaab, islamarkaana Somaliland inay maalgeliso kooxda Al-Shabaab ee xooggeeda ka dagaalanta koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya. Waxa uu sheegay inuu hayo caddeyn ku filan arrintaas, islamarkaana uu la wadaagay dowladda Ingiriiska, balse uu kala kulmay jawaab la yaab leh siduu hadalka u dhigay markii uu ahaa markaasi madaxweynaha Puntland. Siyaasigan ayaa sidoo kale waxa uu markaasi hadalkan isagoo ka sheegayay dood uga qaybgalaya barta Twitter Space ayuu markaasi tilmaamay in qadiyadan uu kala hadlay safiirka Ingiriiska ee Etoobiya, balse uu tilmaamay inuu muujiyey markaasi dabcan inuuba raalli ka yahay waxa Somaliland ay ku kacayso. Gaas ayaa waxa uu doodiisa ku yidhi: "Waxaan Addis Ababa kula kulmay safiirka Ingiriiska ee Etoobiya. Waxaan ku yidhi Somaliland waxa ay maleegaysaa Al-Shabaab, caddeyntiina waan haynaa. Waxaase uu igu yidhi fadlan kor ha u dhihin xitaa haddii ayba jirto," ayuu markaasi yidhi Cabdiweli Gaas, oo dabcan uula jeeday inuu safiirka qudhiisa raalli ka yahay. Gaas ayaa sidoo kale waxa uu sheegay in ay muuqato in Al-Shabaab iyo Somaliland ay yihiin laba mashruuc hal meel markaasi laga soo maalgeliyey, kuwaas oo uu sheegay in dhaqaale badan uu ku baxayo, islamarkaana la ilaashanayo, lana diidan yahay inay burburaan. Sidoo kale isagoo sii hadlayay oo arrinta Sool iyo weliba Laascaano iyo Somaliland jiritaankeeda si qoto dheer uga hadlay, ayuu waxa uu sheegay inuu marar badan isweydiiyey sababta Al-Shabaab ay halis ugu yihiin dalka intiisa kale marka laga reebo deegaanada Somaliland. Hadalkiisan markaas waxa uu imaanaya iyadoo maalmo kahor wasiir ka tirsan Puntland oo ku magacaaban warfaafinta maamulkaas kana soo jeeda gobolka Sool uu sheegay in amiirka guud ee kooxda Al-Shabaab uu haatan xanuunsanayo, islamarkaana xanuunkiisa lagu daweynayo xarun caafimaad oo ku taal magaalada Hargeysa. Caruur iyo weliba dagaalamayaal markaas dabcan iyagu ka amar qaata amiirka ayuu sidoo kale sheegay inay ku sugan yihiin gudaha deegaanada Somaliland. Waxa uu sidoo kale sheegay wasiirkaasi ka tirsan maamul goboleedka Puntland dagaalamayaasha Al-Shabaab caruurtooda iyo qoysaskoodaba qaarkood inay degan yihiin gudaha magaalada Hargeysa. Wasiirka ayaa sheegay in sidoo kale sirdoonka Somaliland ay koonfurta markaasi u gudbiyeen Aadan Sunni, isagoo markaasi carabka ku adkeeyey in Aadan Sunni lagu bedelo amiirka Al-Shabaab ee hadda xanuunsan ee Axmed Diiriye, oo isna horey markaas u bedelay Axmed Godane oo duqeyn lagu dilay 2014-kii. Ilaa iyo hadda ma jiro war rasmi ah oo dhanka Somaliland ka yimid, balse eedeyntan ayaa kusoo aadeysa iyadoo horey xukuumadda Hargeysa ay u sheegtay in Puntland iyo Al-Shabaab oo wada socda ay dagaal kula jiraan ciidamada Somaliland ee ku sugan magaalada Laascaanood ee gobolka Sool. Dhowr jeer ayaa sidan oo kale markaas maamul goboleedka Somaliland loogu eedeeyey inuu xiriir iyo wada shaqeynba uu la leeyahay kooxda hubeysan ee Al-Shabaab, iyadoo markaasina lagu xaglinayo in Somaliland ay ka nabdoon tahay deegaanada kale ee Soomaaliya oo aysanba ka dhicin falal markaasi ammaan darri ah, sidoo kalena markaasi deegaanada Somaliland ay kasoo jeedaan badi hogaamiyaasha sarsare ee kooxda Al-Shabaab. Haddii aanu eegnana dhankaas iyo magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, weli waxaa ka jira dagaalka iyo weliba xiisadda u dhexeysa Somaliland iyo sidoo kale dadka deegaanka ee hubeysan, iyadoo markaasna lagu soo waramayo in mar kale maanta dagaalo qaraar ay halkaasi ka dhacayaan oo ay weliba duqeymo la socdaan.
Dagaalka waa maalinkii 17aad, waxaana markaas dabcan xaaladdu ay tahay mid si adag, iyadoo ay adag tahay in hay-adaha gargaarku ay gaaraan deegaanada markaasi dadka iyagu baahiyaha qaba in loogu gurmado. Wararka hadda laga helaya Laascaano ayaa sheegaya in markaasi ciidamada Somaliland ay adeegsanayaan duqeyn aan joogsi lahayn maanta ilaa iyo xalay. Ilo wareedyo ayaana laga soo xiganayaa in dagaalka xooggiisa uu ka dhacayo koonaha magaalada, inkastoo madaafiicda xooggooda ay ku dhacayaan gudaha magaalada. Labada dhinacba way iswadaarsanayeen hubka noocyadiisa kala duwan, mana cadda khasaaraha rasmiga ee ka dhashay dagaalka weli ka jira gobolka Sool. Qaramada Midoobay ayaa walaac waxay ka muujinaysaa xaalka cakiran ee Laascaanood, waxaana Qaramada Midoobay ay sheegtay in dadka rayidka ah ee dagaalka ku barakacay ay u kala qaxeen gudaha Soomaaliya iyo dalalka deriska la ah Soomaaliya, waxaana dadka qaxay qaarkood la sheegay in xaalad adag xilligan ay soo wajahday. Warar ka soo baxay hay-adaha arrimaha qaxootiga u qaabilsan Qaramada Midoobay sida UNHCR ayaa lagu sheegay in dadka ka qaxay Laascaanood ee ka gudbaya xadka Itoobiya ay ku dhow yihiin 80,000 oo qof, kuwaas oo hadda ku sugan, sida ay sheegtay Qaramada Midoobay, deegaanka lagu magacaabo Doole iyo weliba deegaano kale oo xuduudda ka fog. Markaas dadka ka qaxay dagaalka Laascaano ee gaaray Itoobiya ayaa u badan dumar iyo caruur, sida warbixinta Qaramada Midoobay lagu sheegay, waxaana dadkan hadda iyagu haysata xaalad adag oo dhanka nolosha ah kadib markii guryahoodii deg deg ay uga baxeen. Waxay walaac ka muujinaysaa UN-ka in dagaalka iyo duqiimaha weli kasii soconaya Laascaanood markaasay noqdaan kuwo dhibaatadoodu ay sii taagnaato, waxaana dagaalka ka soconaya magaalada Laascaano lagu qiyaasay dadka ku dhintay in ay dhaafayaan ilaa iyo 100 qof dad ka badan, halka tirintaasi ka badanna ay ku dhaawacmeen. Dhinaca kale, waxaa jiray xogo tilmaamaya in ciidamo qaabqabiil u abaabulan markaas ay weli kusii qulqulayaan magaalada Laascaanood, kuwaas oo iyagu danaynaya inay ka barbar dagaalamaan beesha degta gobolka Sool ee Dhulbahante. Garaadada gobolka Sool ayaa waxaa iyagu maanta mar kale isugu yimaadeen kulankaas oo ay kaga hadlayaan qaabka ay u doonayaan in wadahadal laga galo xaaladda Laascaanood. Maalmihii ugu dambeeyey waxaa jirtay hadalhayn ku saabsan in salaadiin iyo waxgarad ka imaanaya deegaanada Somaliland, gaar ahaana magaalada Hargeysa, ay tegi doonaan Laascaano si markaas ay ula fadhiistaan garaadada gobolka Sool. Laakiin garaadka guud ee beelaha dadka dega gobolka Sool oo wariyaasha maanta mar kale kula hadlay Laascaano ayaa sheegay in aysan diyaar u ahayn garaadada inay soo dhoweeyaan wafdi weliba oo ka socda dhanka xukuumadda Muuse Biixi, iyagoona sheegay in wadahadalka uu imaanayo ama garaadada ka imaanaya dhankaas iyo deegaanada Somaliland ay qaabilayaan marka Muuse Biixi uu ogolaado in ciidamadiisa uu si buuxda ugala baxo magaalada Laascaanood ee gobolka Sool. Sidoo kale garaadka ayaa tafaasiil kooban waxa uu ka bixiyey dagaalka toddobaadkii saddexaad ka jira Laascaano, oo uu sheegay in xilligan guul weyn ay gaareen dadka reer SSC, isla markaana guuldaro dhabarka loo saariyey ciidanka Somaliland ee markaasi duulaanka soo qaaday. Warar soo baxaya ayaa sheegayay in dagaalkii ugu dambeeyey ee shalay ka dhacay magaalada Laascaanood ee gobolka Sool Somaliland markaasi looga qabsaday gaadiid dagaal oo xitaa ku jiro gaari nuuca loo yaqaano markaasi taangi, waxaana markaas sawiro lasoo saaray ama lagu baahiyey baraha bulshada lagu sheegay inuu yahay gaarigaasi mid ka mid ah kuwa ay isticmaalaan ciidamada Somaliland. Inkastoo aan la xaqiijin karin jiritaanka gaarigan ay markaasi SSC soo bandhigtay inuu yahay gaari ay Somaliland lahayd oo markaas lagu qabtay dagaalkii Laascaanood.